Kulan ballaadhan ay maanta isugu yimaadeen maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, gudiyada nabadgelyada iyo horumarinta gobolka Togdheer, taliyayaasha ciidamada bileyska, asluubta milatariga gobolka. Kulankaasi ay kaga hadlayeen sidii loo badbaadin lahaa biriishka weyne magaalada Burco qarka u saaran inuu dumo, islamarkaana ugu baaqay bulshada gobolka Togdheer, ganacsatada gobolka iyo dowladda Somaliland ay sida ugu dhaqsaha badan le uga qayb qaataan badbaadada iyo dhismaha biriishka weyne magaalada Burco, kadib markii roobab laxaadle ay ka da'een deegaanada gobolka Togdheer kuna soo rogmadeen daadad laxaadle oo qoday cagihii uu ku taagnaa biriishkani. Biriishka magaalada Burco oo ciirciir ugu jiray inuu dumo, kaasi oo isku xidha xarumaha madaxtooyada, maxkamadda, dhammaan ballaamaha wasaaradaha gobolka iyo suuqa magaaladani Burco, ayna baahi weyn u qabaan dayactirkiisa bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer. Waxaana ugu horeyntiiba kulankani markii uu soo idlaaday ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Burco, Maxamed Xasan Jaamac Xoday.
Dabcan waxaa la wada ogyahay oo aan mar ahayn oo laba ahayn oo laga hadlay in biriishkii Burco ee koowaad ee xudunta u ahaa degmada Burco uu runtii dumayo. Haddaanu nahay maamulka gobolka iyo degmada annagoo isku duuban, biriishkii Burco waxaana dabayaaqadiisii ugu dambeysay la sheegay inaanu bil gudahood haddaan wax lagaga qaban, markaanu lahaa dadkii aqoonta u lahaa ay saa ka talaya bixiyeen, biriishkaasi inuu dumayo 2 wiig wax ka badan. Waana ognay oo daadad fara badan iyo roobab fara badan baa la saadaalinayaa. Sidaa daraaddeed waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaynaa arrintaasi inay noqoto sidii loogu ballan qaaday inay u fusho oo biriishkaa Burco la badbaadiyo. Haddii kale xilli aan wax ka qabadkiisu munaasib ahayn ayuu inagu gaari doonaa. Waxaan halkan kale kala hadlayaa dadweynaha reer Burco. Dabcan horumarka gobolka qayb weyn baa kula haydeen. Maantana biriishkii Burco ee xuduntii Burcaa laga hadlayaa. Dadweynaha reer Burco ee gudaha iyo dibaddaba ku nool waxaan usoo jeedinaynaa biriishkaa Burco waxaa loo sameeyey guddidii horumarinta gobolka idiin imanaysa, guddidii ganacsigana waa la shiraynaa, guddi baa loo sameeyey, waa laydiin imanayaa. Sidii caadada idiin ahayd inaad kaga qayb qaadataan biriishka, runtii sidii awal baa uga qayb qaadan jirteen horumarka gobolka. Waxaanan rajaynayaa arrintaasi inay hirgeli doonto. Maanta cidna uma baqna, ceelna uma qodna. Biriishkeenni mar hadduu dumayo, dowladda iyo shacabba waxa loo baahanyay inaynu badbaadino. Annaguna diyaar baanu. Wafdi baa halkan ka baxaysa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hor fadhiisanaysa. Ballanqaadkii hore u ballanqaadayna waa rajaynaynaa inay suurto gasho.
Hore u qabsano haddii aynu nahay reer Burco, hore inaynu u qabsano ayay ahayd hawshan biriijka. Markaas reer Burco iyo dowladdubana maanta waa xil saaran weeye inay la badbaadiyo biriijka, labada biriij ee kala horeeya.
Ugu dambeyntiina barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha barasaabka gobolka, Maxamed Diiriye Xayd, oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland, bulshada gobolka Togdheer, ganacsatada inay sida ugu dhaqsaha badan leh uga qayb qaataan sidii loo badbaadin lahaa biriishka weyne magaalada Burco.
Ka warbixino biriijkii Burco ama labada biriijba ee Burco oo labadaba ay khatar ku sugan yihiin maanta, labaduba khatar ku sugan yihiin ayaanu mataqaanaa ugu talagalnay inaan fadhigan aanu isugu nimi. Waxaanu markaa usoo jeedinaynaa, markaanu la tashanay aqoon-yahanadii ama injineeradii waddooyinka oo injineer Faarax Xuseen u horeeyo oo hore daraasad badan uga sameeyey halku maanta marayo meel khatar ah, iyadoo aynu ku jirno waqti roobaadkii, iyadoo daadadka maraya ay xoog leeyihiin, iyadoo mataqaanaa biyaha maraya ay xoog leeyihiin, iyadoo bahalkii uu qodmay. Injineerkii injineer Faarax Xuseen iyo injineeradii kale halka nagala soo qayb galeen labada ay caddeeyeen in biyaha dambe ee maraa uu khatar bridge ku sugan yihi. Markaa waxaanu ku baaqaynaa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hore u ballan qaaday inuu wax ka qabanayo bahalkaa dumintiisa, iyadoo uu ku jiro mashruucyada horumarineed ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dalka ka sameeyey uu ka mid yahay bridgekani. Waxaanu anagoo isugu dhan odayaashii Burco iyo maamulkii gobolka iyo kii degmada iyo guddidii horumarinta u dhan aanu madaxweynaha ka codsanaynaa sidii uu noogu ballan qaaday in mataqaanaa biriijkii uu dumayaa wax looga qabto.
Waa Qaadir Maxmed, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Burco.